Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaad xilligani moodaa guud ahaanba inuu kasii fogaanayo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, taasi oo si toosa xilligani u hoos yimaado, iyadoo maamul goboleedka Puntland marnaba aan meel ku sheegin inay guud ahaanba iskaga tegi doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya kasii mid ahaanshaheeda. Ayaad xilligani moodaa inay sii fogaanayso, isla markaasna xilligan ay doonayso inay raacdo waddaday horu raacday Somaliland 1994-kii. Maamul goboleedka Puntland ayaa si taaka taaka uga sii fogaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, maruu xidhiirka u jaro, maruu sheegay inaanay dowladda dhexe ee Soomaaliya si toosa hoos tegin, iyo sidoo kale maruu cabashooyin kale ka gudbiyeba. Ugu dambayntii maamul goboleedka Puntland wuxuu soo bandhigay arrin ah inay lacag gaara samaysan doonaan, taasi oo ka madax bannaan lacagta Soomaaliya. Inkastoo lacagtii Soomaaliya xilligan aad mooddo inay sii baaba'aysa, isla markaasna meesha kasii baxayso, oo guud ahaanba ay meesha ka baxday markaa laga reebo 1000-kii shilin oo xilligan si qiilqiila kaga shaqeeya qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya, sidoo kale bartamaha. Xilligan waxaad mooddaa haddana inay weli raadka lacagtii Soomaaliyeed sii joogto. Maamul goboleedka Puntlandna guud ahaanba arrintaasi u dafiray. Si kastay haataba, maamul goboleedka Puntland xilligan wuxuu sheegay inuu lacag gaara samaysan doono isagoo u madax bannaan yahay, tanoo xilligan aad moodid inay Puntland noqon doonto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Hore ayay dowladda Etoobiya uga soo yeedhay war ah inay maamul goboleedka Puntland codsadeen inay kusoo biiraan dowladda Etoobiya. Dhanka kale, dhowr jeer ayuu maamul goboleedka Puntland isku dayeen inay iskaga baxaan guud ahaanba dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse wuu suurtoobi weydey, waayo xilligan waxay arkaan waddaday Somaliland raacday oo tan iyo hadda u miro dhali weyday. Iyaguna xilligan waxay diidan yihiin inay ka baxaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla markaasna ay raacaan waddada Somaliland, taasi oo hadda u dhali weyday Somaliland. Si kastay haataba, maamul goboleedka Puntland xilligan waxay kusii taagan yihiin waddada hore ee u raacday, sidaynu hor soo sheegnay, Somaliland, waana ta xilligan ifafaalaheeda ay muuqdaan. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay inay iskaga baxeen dowladda dhexe ee Soomaaliya tan iyo intaa loo laaban doono dastuurka dalka, kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka bedelay dastuurka dalka, kaasi ay sheegeen inaan ayaga lagala tashan. Dhanka kale, waxay sheegeen qorshayaal badan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya fulisay inaan ayaga waxba laga weydiin. Puntland ayaa lagu magacaabaa hooyada federaalka Soomaaliya, waana maamulkii keliya ee istaagay tan iyo burburkii Soomaaliya markii ugu horreysay, taasi oo ahayd markaa la eego federaalka ama maamul goboleedada maamul goboleedkii ugu horreeya ee laga dhiso geyga Soomaalida. Ugu dambayntii, maamul goboleedka Puntland xilligan waxaad moodaa inuu tunka taagayo, isla markaasna iskala wen yahay awaamiirta dowladda dhexe ee Soomaaliya, walow maamul goboleedo badan xilligan ay la safan yihiin oo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed laftarkeeda oo xilligan aan ka marhnayn inay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u jaraan. Si kastay haataba, maamul goboleedka Puntland xilligan wuxuu sii raacaya waddo uu doonayo inuu u banneeyo kuwo kale oo maamul goboleeda ah, isla markaasna xilligan hadday raacdo maamul goboleedka Puntland waddadaasi, waxaa ku dayan doona kuwo kale oo badan. Maamul goboleedka Puntland ayaa haddaba, saynu horu soo sheegnay, sheegay inay lacag samaysan doonaan, walow madaxweynaha maamul goboleedkaasuu sheegay arrintan inay tahay hindiso oo keliya, aanay soo bandhigin nashqada lacagta nooca ay tahay iyo sidoo kale lacagta in lagu xusi doono Soomaaliya iyo in lagu xusi doono keliya magaca Puntland. Xilligan haddaba waxay imanaysaa xilli, sayn horu soo sheegnay, khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo hawada isku sii shareerayo, isla markaasina saacadba saacadda ka dambaysa aad moodid xilligan inuu kasii darayo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la ogsoon yahay horu inuu isugu soo sharaxay jagada ugu sarreysa dalka ee madaxtooyada Somaliland, madaxtooyada Soomaaliya. Ugu dambayntiina uu kaga guulaystay madaxweynaha xilligani. Intaa kadibna uu dalkiisa dib ugu laabtay, walow intaasi kadib madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu dastuurka qodobo badan uu ka bedelay ay u saamixi waayeen Siciid Deni inuu dib ugu soo tartamo madaxtooyada Soomaaliya, waana ta sababtay xilliga inuu sii fogaado. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa qaaradda Afrika ku maraya safar kala duwan, kaasi uu ku tegay dalal kala duwan oo ka tirsan qaaradda Afrika, khaasatan Geeska Afrika. Dalalkan ayaa waxaa ka mid ah Jabuuti iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Haddaba arrintan ayaa waxay daba socotaa kadib markii dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee heshiis ku kala saxeedeen xarunta dalka Turkiga Anqara, kaasi oo ahaa heshiiskii badda ee inta badan dhaliya cawaaqibka iyo sidoo kale isjiidjiidadka labada dal u dhexeeya. Sanadii lasoo dhaafay kowdeedii ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya la saxeeday heshiisa in dalka Etoobiya ay qaataan qayb ka mida biyaha Somaliland, isla markaasna aqoonsi buuxa ay ka helaan dalka Etoobiya iyo sidoo kale dalal kaloo ka tirsan qaaradda Afrika. Balse qorshahan waxaa ragaadiyey islamarkaasi oo socon waayey kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya safaro kala duwan ku kala bixiyay dalalka caalamka, isla markaasna guud ahaanba uu kala hadlay arrintaasi, taasi oo ku tilmaamay inay tahay mid meel kaga dhacaysa madax bannaanida dhuleeda Soomaaliya. Haddaba ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu hirgeliyey qodob dastuuri ah, kaasi oo ahaa inaan dowladda Etoobiya wax wadahadala la furayn, isla markaasi si toosa loo hor fadhiisanayn tan iyo intay ka laabanayso heshiiska ay la gashay Somaliland. Balse guud ahaanba waxay ka baxday meesha kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu shir toosa la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, kaasi oo sayn horu soo sheegnay ka dhacay dalka Etoobiya, kaasi oo sayn horu soo sheegnay ka dhacay dalka Turkiga.
Madaxweynaha ayaa ku qancay guud ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ulajeedooyinka iyo sidoo kale danihii uu ka lahaa biyaha Somaliland, taasi oo ahayd inuu qaato qaybo ka mid a biyaha Saylac, Lughaya iyo Bulxaar iyo sidoo kale qaybo ka mid a galbeedka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay arrinta inay Soomaaliya ugu jirto maslaxad iyo sidoo kale inay Soomaaliya Etoobiya ay noqdaan heshiis iyo sidoo kale laba dalo walaala. Dhanka kale, wuxuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inaan la inkiri karin Etoobiya inay dhiig badan usoo daadisay madax banaanida iyo sidoo kale difaaca Soomaaliya, kagana dhinteen wiilal fara badan oo ka mid ah ciidamada dalka Etoobiya. Ugu dambayntii, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba wuxuu ogolaaday wuxuu huru diiday, kaasi oo aan wax isbeddel ay ku iman tan iyo hadda. Haddaba safarka Macron ayaa daba socda heshiiskan u hirgalay, kaasi oo guud ahaanba isagu dabada ka soo riixayay, maadaama ciidamada badda ee dalka Etoobiya ay soo tababareen dalka Faransiisku, islamarkaasna ay raadinayaan meeshay ku tijaabin lahaayeen. Biyaha loo soo tababaray ciidamada Etoobiya ee badda ayaa ahaa biyaha deegaanada Soomaalida. Waxaanu sheegay Macron oo maanta ka hadlayay arrintaasi inay qasab tahay inay Etoobiya biyaha badda cas ciidamadeedu galaan, islamarkaasna ay saami ku yeelato, cidnana aan laga baryayn. Tan ayaa waxu eegtay inaanay meesha oolin maslaxe iyo sidoo kale rabitaan iyo weydiisad, balse ay tahay inay dalka Faransiiska iyo sidoo kale wadamada reer galbeedku ay doonayaan inay si qasaba kula wareegaan qaybo ka tirsan deegaanada iyo sidoo kale biyaha.